Generaalka la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa xerada ciidanka ama isbitaalka xoogga lagu aasaya, annaga ma aqbalayno. Haddii uu dhintay ood meydkiisa naga canshuuranaysaan, canshuur rabtaana na weydiiya. Haddii aysan sidaas ahayna, meydka marxuumka waa ina la siiyaa, meeshaan doonna annagaa ku aasanayna, waa in naloo madax bannaaneeya aaskiisa. Labadaas qodob madaxweynaha inuu fahmay ayaan rajaynaa, oo ah tii maxaabiista in la fasaxo iyo tan qodobka saddexaad, haddaan heli karno baaritaan aan ku qanacno. Qofka markuu dhinto adduunyada waa la isbaaraa, way dhacdaa, qofka waa shakin karaa. Annaga shakiyaa nagu jiro, ciddaan ka shakinayno muhiim aha inaan halkan ka sheegno, laakiin shakiyaa nagu jiro. Waxaan u baahannahay baaritaan caafimaad inaan helno. Haddii iyadoo baaritaan caafimaad aanan helin la aasana, wax aan ka shakinayno inay jiraan ayaa inoo muuqanaysa. Sidaas awgeed waxaan leeyahay hana loo soo fasaxo dhallinyarada masaakiinta ah ee dulmiga ku xiran, meydka marxuumkana hana la siiyo, allahuma istacaan, hanana la xushmeeyo, hana la qadariyo. Dowladduna waa inay ka hadashaa oo ay si cad arrintan uga hadashaa. Haddaysan uga hadlaynin oo ay nayasayso, meel aysan nagu yasi karin ayaa la isla tegi doonaa. Madaxweynow, adiga iyo dowladdaada iyo madaxdaada waxaa ogaataan dad boqorro ahaa oo waaweynaa oo isla weynaaday oo adduunyadan soo maray maanta inay carrada ka wada hoos mareen oo uusan qofna joogin. Haddii taariikhul islaam aad fiirisaan iyo haddii taariikhda gaalada aad fiirisaanba, boqorro waaweyn oo adduunyadan soo maray oo maanta magacyadooda la sheego oo xumaan u diiwaan gashanaa jirto, xumaan u diiwaan gashan oo aan wanaag lagu sheegin ayaa jirto. Nin walboo isqaadqaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yar yani u fariisiyaa. Abraha oo dadku ugu dambeeyo dadka isqaadqaada ka mid ahaa, shimbirow Ilaahay u diray. Waxa waaye, oday iga horreeya wuxuu ku yidhi: "Xasanow, diinta waa taqaanaa haddaadan isyeelyeelayn." Anna waa ku dhaha, haddaadan isyeelyeelayn waa taqaanaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Namruud oo awooddu isbaday iyo kibirku isbadaad aragtay, kaneecu ku salladay, kaneeco ayuu ku salladay. Maxaa Madaxweyne Xasan Shiikhu u dooranaysaa in jareeroo dhan ay ku dhahdo "Yaahu ar xasanaa, Ilaahow kan naga qabo"? Maxaa u kasbanaysaa? Billah caleyk, naga xishoo, Ilaahayna ka cabso. Dunuubta laba nooc waa: midna Ilaaha laga galaa, midna bini aadankaa laga galaa. Ilaahay tan laga gala haddaa uga tawba keento, wuu kaa cafinaa, laakiin tan bini aadanka aa ka gasho waa inaad bini aadankii ka codsataa inay ku cafiyaan. Sheego waa dhintay, 22-kan cafis ka dalbo. Waxay kugu cafin karaan maba dhehaysi cafiya, waa ogahe, adoo iyaga cafiyo, adi cafi, iyaga waa ku cafin doonaan. Wabillahi tawfiiq.